Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaca maxaa ku cusub? Kulamadiyaa soo dhammaaday, walow Arsenal ee hor usii badisay. Martinelli caawa, Martinelli aab ku dhahayaba, goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey, waxaana qarxsa xiddig garoonka. Michael muxuu ka dhahay? Haddaa ku dhaho Arsenal ja'd iska leh iyo aamin caddeena ku wadaa, waxyaaba waxa ku wadaa caddeenayo in Arsenal Champions League leedahay. Waxbarta doonaa xitaa Madrid waxaa weli arkeynaa Mbappe, weli waxaa arkeynaa hadday xitaa soo qaataan Real inay gool dhalinayaan, haddana adkaanayaan. Kulankii xitaa waalid ahaa Juventus Dortmund, waxbarta doonaa xitaa kulankii Spurs caawa adkaatay, ilaa Benfica caawa la garaacay. Saaxiibtu tabna saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Arsenal, Arsenal ayaa maanta adkaatay kulanka Champions lagu horeeyey, laakiin maantay waxaaba goolasha dhaliyeenba kuwii keedka ahaa waayahan. Still Arsenal ayaa haata ah la yaaba kooxda koowaad dhibcaha koowaad qaadatay Champions League. Af bilaaw alasey waxay dhaheenba saddexda dhibcood banaanka. Xagee la joogay? Bilbao. Maanta muxuu dhahayay? Muxuu dhahayay Raya? Muxuu dhahayay? Waxay yihiin koox fantastiga cajiiba. Waxaan u sheegay xidigaad, waxaan u sheegay idaa u baxeeno koox quality, laakiin waa adkaadeen. Still muxuu ku baxay? Clean sheet tiri 43 kulan waaye. Ninkan wuxuu cayaaray 101 kulan uu cayaaray. Wuxuu clean sheet ilaashada maanta ilaashadana kulankiisi afar saddexaad oo asoo safanayaba. Still muxuu ku leeyaaba? Weli waxaanahay mid loola maayaba mar kaleeto u lama xitaa golofiska. Laakiin maanta Arsenal waxaa bedel lagu keenay Martinelli iyo Trossard sidii caadi ahayd, laakiin maantay Martin ayaa gool caawiyey, gool dhaliyana, gool aa la caawiyey, goolna waa la dhaliyey. Martinelli aa maanta ahaa waaweynka haye, waxaa xitaa gool dhaliyey Trossard. Micnaha wuxuu ahaa marna waxaa gool caawiyey Trossard caawiyey oo waxaa dhaliyey Martinelli, marna waxaa gool caawiyey Martinelli, waxaa dhaliyey Trossard. Micnaha maanta wuxuu ahaa xidig macnaha u fadhisaba, way u fadhisaba. Haddii maanta lagu dhaho yee u fadhisa, u fadhisaba Martinelli waayaba. Xitaa muxuu qaatay? Xidig garoonku qaatay, waa la keenay, badal lagu keenay, waxaa lasii qaatay xidig garoonka. Arsenal waxay tahay haatan kooxda heshay dhibcaha ugu badan tan iyo 2023-ka. Maba jirtaba haatan koox ka dhibca badan Arsenal inta soo ciyaaraba haatan 2023 ilaa iyo waqti xalka xitaaba kooxda heshay dhibcaha ugu badan ee Champions League. Meelka taga muxuu dhahay? Waxaa nahay weli kuwa wax ka barteen, waxaana saacidayso siisi ka horeeto waxaynu kula soo kulannay. Waxaan noqonaa haatan kuwa raba xitaa inay qaadaan Champions League. Haatan waxay taa la yaaba koox heshay dhibcaha ugu badan tan iyo la yaaba 2023 ilaa iyo 2024 ugu jiro haataba. Micnaha haddiiba la yidhaahdo yaa hela haatan dhibcaha ugu badan, Arsenal waayaba. Maba jirta li haatanba koox ka dhibca badan oo aroostay ja'daba, laakiin ja'da iyo Arsenal waa ishilayihiin, mar un waa ishilayaan ciddaan, mar un ja'dan way helaysaa. Hadhihin Arsenal waaye, FC Baraki waaye, wax matarayaan. Waatana tan iyo 2023-ka ilaa haatan waxay tahay kooxda heshay dhibcaha ugu badan oo ah 33 dhibcood, 35 dhibcood waayaba. Ma jirto haatan koox ka dhibca badan Arsenal. Michael ayaa ka hadla haatan Gabriel. Haddii mar keedka lagu dhigo waa baranaysaa, indhaha kuu furmaayo, ishaada aa macallin kuu noqonayso. Haddii mar keedka lagu dhigo waxaa kala garanaysaa gudaha garoonka. Weydii asxaabta qaar, weydii hebe maalinta keed dhig muxuu arkayaa? Hebel hebel ubaas ku soco, diib soo dhigno, soo qaroofi, maxaa kugu dhaxay? Waa maxaa laga marka aad banaanka fadhiso way kula fududahay, gudaha soo gal qalqal, cabsi cabsi. Laakiin waxaa leeyahay haatan ninkan kursiga keedka dhigaba wuxuu ka helaba caqli. Michael wuxuu ku leeyahaba waa jecla isaga, wuxuu leeyahay dabeecad ahaan, niyad ahaan leeyahay, wuxuu yahay qof wanaagsan. Laakiin wuxuu leeyahay haatan wuxuu u korayaa si maskaxiyana, wuu koraaba, micnaha wuxuu u korayaa si maskaxiyana maadaama la fadhiisiyey keedka. Kulankii labaad waaye isbuucan muxuu ahaa keedka? Maxaa idhahay? 80-kaa la keenay asagii Trossard. Maanta muxuu ahaa keedka? Wuxuu leeyahay marka haatan waa jeclu leeyahay, wuxuu yahay asaga qof qalbi sameyn leeyahay, niyad sameyn leeyahay, istiin leeyahay. Haatan mid ka go'an tahay inuu sameeyo horumar, inuu sameeyo horumar, uu mar kale iskeen baro saa ugu aamino gudaha garoonka. Ani Michael baa ahaa waaye, shaxdaa hantiyo oo ku dhego waa ku dhegay. Maxaa la qaatay? Xiddig garoonka. Martinelliyaa qaatay xiddig garoonka. Maxaa u naqaan anaga? Waxaa u naqaanaa dhul fiiriye.
Ani ahaan wuxuu dhul fiican u qanaaba. Xitaa markii la dhaho yaa kala doorbidaysaa Martinelli Trossard, waxaan dhahaa waxaa roon Martinelli dhula ha fiiriyo, laakiin muxuu leeyahay raacasho. Ninka kale maxaa kubadda la qabanaa Martinelli Trossard kubadda la qabanaaba, iisoo laabta daaficda imaada kaalaya waa idiin gembinayaaba cag culeys. Laakiin maanta in lagu dhaho Arsenal waxaa gool u dhaliyey Martinelli, goolna caawiyey, haddana sii qaad xiddi garoonka, maxaa waaye? Caqliga kala go'ay. Caqliga wuxuu ku barayaa inuu kala go'o. Xitaa maantay dhaawaca loo saaray Gyökeres, micnaha dhaawac wuxuu soo gaaray inkasta waxaa sii ciyaaray, laakiin waxaa leeyahay Arsenal haatan waxay tahay kooxda heshay dhibcaha ugu badan jacdaba xadii soo qaaday xitaaba shabab. Dhinac kaleeto Madrid caawa waxaa dhaawac ku baxay Arnold, waa la soo geliyey 5 minutes bis u ciyaaraba. Isbuucankeedu ahaa xitaa caawa waxaa keed ahaa Vinicius Real waaye. Maanta muxuu dhahay Alonso? Wuxuu yahay asaga midna caawiyey, wuxuu naga caawiyey anuu ku ciyaarno 10 ciyaartooy. Caawan maxaa la dhahay? Kursiga keedka dhadhami Rodrigo anu tura caawa. Micnaha Alonso naadigan wuxuu ka dhigaa haatan saarabo. Mar haddii la fariistay, la shuureeyey, la dhahay adaa go'aankiisa, wuxuu leeyahaba anigu maliyo haa kaabaa fariisinayaa wacaysan, laakiin nin uu taaba karin Kylian waaye. Xitaa caawa Kylian wuu kacay. Marcel xifaasnu ahaa maxaa Marcel iyo PSG, ninkaan PSG waaye. Caawa muxuu dhahayay? Ma idi maqlo, kor u qayliya, hadla, anigu waxaan ahaa kama joogo cadcadka. Still caawa wuxuu gaaraba 50 goolba Kylian. Haddaad u baahato waqti xaadirkan gool machine, gool garanti kaa dhalinayo, kuu dhalinayo, micnaha garoonka haddaa u baahataba gool lee ku siinayo, Mbappe waaye. Real waa tii soo maray Ronaldo, maxaa la dhihi jiray? Zidane muxuu ku dhahayaaba? Ronaldo garoonka ugu jiro goolaa leedahay, ciyaartu waxay tahaba mid aa gool leedahaba. Capello muxuu ku leeyaaba? Isagu wuxuu yahay mid wato gool wato waayaba, xitaa keen 90-ka Ronaldo waaye. Laakiin waqti xaadirkan ma jiro ciyaaryahan la mid ah Kylian. Xaab wuxuu gaaray 50 gool. Still wuxuu ku leeyahay haatan waxaa sii marayaa 8 gool iyo 2 caawin. Seasonka cusub, seasonka bilaaga, wuxuu ku leeyahaba 8 goolaa wataa, 2 caawinaa wataa. Stillna waxaa ahay midka haad jiidayo Madrid. Haddii bila arkeyni ninka in la kuurkuuraayo, la ficilaayo, hadday ahaan lahayeen Vinicius iyo Jude Bellingham, hadda maxaa leeyahay? Ninka wuxuu yahay maymaanka. Xitaa caawa waxaa soo qaatay Carvajal, waa la keenay, dhaawacuu ku baxay Arnold, asaa la keenay, Ross uu qaatay. Real lugtii isbuuc lad waayaba, isbuucan waxaa ka qaatay Dean Huijsen, haatan waxaa qaatay Carvajal. Waxaa leeyahay marka haatan wax loo baahan yahay inuu ku xamaareeyo. Marka caawa waxay ahayd habeen Madrid ee adkaatay Real, ayadoo la dhahayo jecdaan ma qaadayso, saan ma yeelayso, waa adkaadaan. Mbappe wuxuu yahay xidiga haatan jiidayo Madrid. Haddaa u baahataan waa taleefon waqti xaadirka aa wacayso keliya lee waayaba, ha ahaado national team Faransiiska, ha ahaado Madrid, waa adkaanaaba. Xitaa caaba waxaa baraji galeen 4-4 galeen Tottenham, Juventus iyo Dortmund. Xitaa caaba waxay ahayd rikoor, goolay dhasheen, waa la bareejeeyey, way saareen, waa loo saaray, waa bareejeen, aakhir saxdii bareejeeyeen. Xitaa mar la geeyey 4 gool, 2 gool la geeyey, waa ka imaada. Laakiin xitaa caawa waxaa adkaatay Spurs oo ku adkaaday 1-0. Gooshiisi koowaad waa helay haatan Thomas Frank. Thomas Frank wuxuu leeyahay haatan waxaa hantiyo leeyahay gooshiisa koowaadba. Saakin maxaa dhihinaba? Wuxuu yahay macallin ku cusub Champions League, wuxuu u leeliyay kooxaha Premier League, Carabao Cup oo kaleeto, FA Cup. Wuxuu leeyahay waxaa ku daafurtay guul oo ah Villarreal. Xitaa caawa waxaa la garaacay Benfica, intee laba la hormareen aa labadii keenlay aa loo saddexeeyey. Club Brugge waaye jacda. Kooxa waxaa jira yiris jiro oo imtixaanada, ayagoo laba la hormareen aa laga keenay, aa laga dhaliyey, aa loo saddexeeyey xataa. Marka caawa waxay habeen kooxaha qaar adkaadeen, kooxaha qaar lagu dhegay, kooxaha qaar raaxaysteen. Saaxiib, inta gubinayaa, insha Allah waa inoo birso bixi habeen dambe. Ja kale waaye, ja kale waa habeen insha Allah.